Ugu horrayn waxaan leeyahay guddoomiyaha ku-meel gaarhka xisbiga UCID, Maxamed Macalin Xirsi Axmed, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow xisbiga UCID, xisbiga isbeddelka iyo mustaqbalka. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu soo dhoweyno Maxamed, ku soo dhoweyno xisbiga UCID oo ah insha Allahu tacaala xisbiga sida ka muuqata haddaba sababaya isbeddelka ku soo socda Somaliland, waddan midah, waddan la wada leeyahay, waddan loo siman yahay. Mahad ballaaran waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweyne iyo madaxweynaha mustaqbalka, Injineer Faysal Cali Xuseen, garashada mugga weyn uu gartay waxay garan waayeen siyaasiyiinta kale la tartamaya, oo ah in uu bilaabo isbeddel midaynaya Somaliland, xoojinaya amnigeeda, wada lahaanshaheeda. Aad baan ugu mahadinayaa. Bacad baad taagnaydeen, wixii iswaraysi iyo hadal iyo xafladayn iyo kambayn wainoo dambaynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa haweenka, hablaha oo runtii ah lafdhabarta xisbiga. Insha Allahu tacaala xukuumadda aanu dhisi doonana qayb weyn baad ku yeelan doontaan. Dhaqan waxaan la iman doonnaa ka duwan dhaqankii xukuumadihii kale oo labada qaybood bulshada ugu muhiimsan, haweenka iyo dhallinyarada, aad mooddo inay ihmaaliyeen oo ay qadiyeen. Insha Allahu tacaala aad baan idin mahadinayaa dhammaantiin. Bacad baad taagan tihiin, intaa ka badan bacadka idima sii joojin karno. Waad mahadsan tihiin, waynu isu iman doonnaa, waynu xafladayn doonnaa insha Allahu tacaala, waynu iswaraysan doonnaa. Asalaamu calaykum.